Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade ayaa xadhigga ka jaray waddada u dhaxaysa Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Xaflad xadhigga lagaga jarayey waddada laamiga ee u dhaxaysa Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo ay ka soo qayb galeen wasiirka howlaha guud, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda wadooyinka Somaliland, maamulka Jaamacadda Camuud iyo ku-xigeenka gobolka Awdal iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Jaamacadda Camuud. Waxaa ugu horreyn ka warramay dhismaha jidkan laamiga ee u dhexeeya Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Sulaymaan Axmed Guuleed, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddadan iyo sidii lagu dhisay.
Cid alla ciddii ka geysatay gacan jidkaa waxa ugu badnaa horta Jaamacadda Camuud iyo bahdeeda, shaqaalaha jaamacadda, ardada iyo waalidiintood, oo mara ardaygiiba semesterkii $10 bixiyey, markii dambena in yaroo ku daray oo si fiican u soo abaabulay oo bixiyey feegoogii, iyada oo runtii ay kaalin weyn nagaga hagaagtay oo aanaan mar raba ka soo baxneen, sababtoo ah jaamacadahani, sacaatalwasiir, jaamacadaha kale way ka duwan tahay. 3500 ee arday ee meeshaa ku jirta qoran, kuwa magaalada jooga iyo kuwo kale halkan joogaba, waa in mar halkan ay soo wada maraan. Camuud waa inay soo maraan oo absolute arday waliba halkaa soo maraa, shaqaale iyo gebigoodba waa inay gaadiid soo wada raacaan. Jaamacadaha kale hadday ugu bataan guddoomiye, guddoomiye xigeenka iyo ama ayaa la soo qaadaa. Jaamacadaha dhigga iyaga ee dalka arday ma soo qaadaan, shaqaale ma soo qaadaan. Jaamacadda ugu badan baa saddex afar baabuur leh oo shidaal ku shubtaan. Annaga 21 baabuur halkaa jooga oo basaso badan, aroor waa in shidaal lagu shubaa. Shalay aan weydiinaya qolada gaadiidka bishii inta shidaalkeennu uu noqdo, waa 6 7300 oo litir oo joogta ah bishiiba, oo aanay ku jirin safarku. Waa inta gaadiidkaasi isticmaalo. Waa waxaa ka badan ama ku dhow dayactirka baabuurta. Darawaliinta waxa qaarkood ku lahaa shalay, haddeed isma arki karo, baabuur baa kamaan jabay, ma maqli karo, shidaal buu beelay, waa okay, laakiin kamaan baa jabay, laanoo laami dee kamaan kuma jabo malaha. Kamaan waxaa noogu dambeeyey jaba maalmihaan jidka samaynaynaba, baabuur laba baabuur ay soo qaadeen arday iyo shaqaale iyo intii aan samaynaynay, kamaanadii baa ka jabay. Kuwaas ay noogu dambeeyaan baan ku yidhi darawaliinta. Marka jaamacadda iyo bahdeeda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo waalidiinta ardada. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale Camuud Foundation oo aad iyo aad noo caawisay, kilomitarka hor waxaana runtii lacagtii naga bixisay. Hargeysa Municipality waad ogeydeen ninkii Jaciirino halka yimi, isagoo wadabuu keenay qalabkii lagu shubaya daamurta oo dhan.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka ee SRA Somaliland Cabdiwaaxid Cabdilqaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, waxayna u mahad cesheen dadkii ka qayb qaatay dhismaha waddadan. Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka howlaha guud ee Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade oo isagu si ballaadhan ugu mahad ceshay bulshada ka qayb qaadatay dhismaha waddadan laamiga ee Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama u dhaxaysa. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa Jaamacadda Camuud oo hormuud ka yahay Saleebaan. Waxaan uga mahadnaqayaa tallaabada uu hayo ee uu ku socdo ee horumarinta leh ee wanaagga leh ee quruxda leh ee aqoonta leh ee cilmi ku dheehan tahay baan uga mahadnaqayaa tallaabadaa uu qaatay ee uu fudiyey ummaddiisa. Taas ka bacdi waxaan leeyahay jaamacaddu waa dadaashay, waxbay qabsatay. Insha Allah inteenna kalena waa ku dayan doonaadoo waa meesha ugu horraysay ee muxuu ahaa ina bartay inaynu jaamacad samaysanno. Waa meesha ugu horraysay ee ina bartay inaynu reer Boorame inaynu waddo samaysanno. Waa meesha ugu horraysay ee iyagu isxilqaamay ee ummadda tusay in wax la qabsan karee aan laga sugin dawlad iyo cid kale iyo toonne, qolo weliba ay isku muxuu ahaa tashato oo ay waxeeda dhisato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Boorame iyo dadkeedaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa dhibaatada hadda Sool ka taagan ee muxuu ahaana haysata. Horena halka kan waan uga sheegay, annana xabad baannu u soo iibinaa dadka iyagaa lagu laayo, halka kanna qalin baa loo soo iibiyaa.
Labadaas wax isleh maaha. Qolada reer Laascaanoode hadda halka joogta, ama Buuhoodle ama Ceerigaababa ha noqdeene, ee magacaa sheegata, waxaan leeyahay walaalihiin xabad bay idiin soo iibiyaan, halkanna qalin baa laydinku daaqay. Marka u mahadnaqa dadkan wax idin baray ee halka idinku haya. Waxaan leeyahay hadda Saleebaan maanta wuxuu igu yidhi, idinkuna siyaasiyiin baa tihiinoo Sool xabad iyo muxuu ahaa dagaal baad ku wadaan, annana marka halkanaanu waxbaanu baraynaayoo qalin iyo muxuu ahaa buugag baanu u fidinaynaa. Marka xaggayagii waa ka dadaalaynaa, xaggiidii bay ka jiftaaye. Saleebaan waa mahadsan yahay inuu na tuso oo mar kasta noogu baaqo oo na tuso taladaa wanaagsan waa looga baahan yahay. Waxaan saaka jaraa'idka ka arkay oo haatan infact farxad leh aan ku arkay jaraa'idka in qolada reer Buuhoodle ay soo saartay joornaal ay leeyihiin haddii ciidamadaa nala ka qaado oo in yar uu nala ka fogeeyo, gogoshiina waa imanaynaa, taladiina waa ka qaybgelaynaa, Somalilandna waa nahay.
Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.